La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, Ramadaan kariim. Mashquul kadib waa idin soo laabtay. Aadan u mashquulay, waa ogeedeen, geedi iyo waxbaa ku jirnay. Marka mashquul zaa-idaa noqday maalmaha, waa idinka maqnaay, waa dareemi kartaa. Marka waa isku soo laabanay hadda, alxamdulilaah, Ilaah maxad u sugnaatay. Ramadaanaa la galay. Waxaa idinla wadaagayaa jikada iyo alaabo yaryar aan jikada usoo gaday. Waa ila arki doontaan insha Allah, maadaama aan geedi geedi ahayn. Jikada alaabo yaryar hadda usoo gaday. Birtaas birta oo la saarto waaye alaabta. Birahaas yaryarna iyaday wadataa. Waxaa labada geesa laga suraa koobasha iyo waxaa la surtaa iyo qaandooyinka iyo waxaas. Waxyaabaha yaryar u baahnaay aan kasoo gatay suuqa. Bahashaas waxa lagu fiday iyo qaandadaas iyo koobkaasna plastic waaye. Sokorta lagu cabirinaya, sokorta la darsanaya koobkaas. Intana waxaa noogu jiro weelasha spiceska, weelasha spiceska ku jiro boxkaas. Kanna waxaa waaye kan waxa lagu fidsado, waa taqaanaan. Kan burka iyo lagu fidiyo waaye, derbiga saaranaysa, burka ku fidsane. Uma baahnid qori bur ama alwaax maa, qori bur waaye. Kan wax lagu fidiyo uma baahnid oo weyn, kana kugu filan haddii aa haysatid meel aa saaratid derbi ama miis. Wixii markaas aa isticmaalaysa sidaas u saaraysaa, kadibna waa ku fidsanee. Ha i wereerin la alaabtan, fahanteen. Kan Galmaadaan kasoo gaday, Galmaadaa ka helaysaa reer Nairobi. Supermarket kasta wuu yaalaa say ila tahay, laakiin aniga Galmaadaan kasoo gatay. Marka waa kaas, saasaa u fidinaysaa, burkaa ku fidsane, ma iswareerinaysid, ma fahanteen. Marka kan burka waaye. Boxkan waxaa noogu jiro weelasha oo spiceska lagu shubto, xawaashiyada lagu shubto waaye, iyo waxyaabaha carfiska loo isticmaalo. Digsiga aa lagu shubtaa asagana. Xabad weyn ilaa xab yaryara ku dhex jirto. Midka weyn xawaajigo kale intaa tumatida ku shubanaysaa, qaandada lagu darayna way kugu dhex jirtaa. Kan waxaa ku shuban kartaa cusbadoo kale, filfishoo kale, waxyaabahaas kuwa yaryar kuwaasoo isticmaali kartaa. Intan waxaa noogu jirto faynuus, faynuusta Ramadaanka, faynuusta Ramadaanka oo aan rabay waa soo waayey. Istiraashooyin yaryar aan jikada usoo gaday ku jiro meeshaan. Shukumaanada jikada waa loo isticmaalo. Laba xab flowers soo gaday ama laba xab ubaxyo, laba xabo ubaxyaa soo gaday. Caagis yarna waxaa isaga shubanaynaa, waa loo baahanayaa asagana, waxaa la isaga shuban doonaa. Marka labadaas ubax yaryarna waxaan usoo gatay jikada. Waa ila arki doontaan insha Allah. Jikadan soo hagaajinaya. Weelkan weel yaroo timirta iyo waxyaabahaas ku diyaarsan kartaa, ama basbaaskoo kale ama sooska, waxyaabo yaryar adiga isaga diyaarsan kartaa. Asagana waa u baahannahay. Faynuusta idin tusaaya. Faynuusta tii aan rabay ma ahan, faynuusta Ramadaanka rabay ani, midda oo bisha iyo xidiga ah oo Ramadaanka ku qoran, taasaa rabay, laakiin waa soo waayey. Saa u wareegaya, waa soo daalaa ku dhahay. Tana iska soo qaatay. Tan ma rabin ani, taasaa rabay, laakiin waa waayey, nasiibkeyga ma noqonin. Tanaa soo qaatay. Tanna waa tan, ayadana saanay u taalaa. Jaajar ay wadataa, jaajarkan waa ku isticmaali kartaa. Jaajaraa gelinaysaa haddaa rabtid, jaajarkaas yaray wadataa. Haddii aa rabtidna batriyaa ku jiro, batriga ku isticmaalaysaa.
Batriga bes waa ku isticmaali kartaa, hadduu kaa dhamaado mid kale usoo gadan kartaa. Halkaasaa diyaar waay, batriga ku jira waa shiday hadda, laakiin marka mugdiga markuu jiro, leerka marka la damiyo kale ay qurux kusoo baxaysaa. Hadda waa iftiinaa jiro, maalin waay soo maahan. Inkastoo videoga oo mugdi mugdi yahay, fadhigan ku duubaya ma aqaan, daaqada xirneed markaa duubayay mugdi mugdi waaye sida aragtaan videoga. Jikada markaan geeyo, jikada soo hagaajin, waa ila arki doontaan jikada. Anoo hagaajinaya idin duubi lahay, laakiin videoga aad u dheeraanayo. Marka markaa soo hagaajiyay la idin tusaya insha Allah. Xaggaas iyo jikada aadi doonaa, waa ila arki doontaan jikada insha Allah. Jikada imaanay asxaabta, qaanadan waxaa kusoo diyaariyay spiceskii, spiceska kusoo diyaariyay ama kusoo baangeeyey. Weelashaas eber waayo kuwa hadda aan keenayay, ayagana xabaashiya diyaarinaya aan ku shubaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Spiceska oo bariiska iyo waxyaabahaas diyaarinaya insha Allah, waa kusoo shubaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Markaa sameynayo waa idinla wadaagayaa. Intana spiceska yaryaraa ii saaran, paprikadii, filfishi, waxyaabahaas, chicken masala iyo waxyar waxyaabo yaryara meesha ii saaran sida aragtaan. Dhinacaana qaanada waxaa kusoo baangeeyey alaabta qaar. Alaabta anaa wax yar oo afartoo weel oo lasii isticmaalo lee soo baxsanaa, inta kale iska xareynaa. Wixii koobasha iyo meeshaana kusoo xareeyey, kusoo baangeeyey. Dhinacaasna sidoo kale alaabta qaar ayadana soo geliyey. Laba laba qeyb ah qaanada kor soo geliyey, weelashan dhalooyinka iyo wixii jajabay koraa soo saaray. Digsiyadii iyo wixii kaloo waaweyn waxaan gelinay hoos, beeshina ku gurnay qaanada hoos. Qaanada hoos uu leeyahay, ay leedahay jikada, qaanada hoosaan gelinay ayagana. Alaab badan anaa ma isticmaalayno, wax yar lasoo baxsanaynaa. Ciyaal wax uma karkarinayno, waa la wada soomanya, guriga ilmo yaryar ma joogaan, fahanteen? Sinkiga dhinaciisa waa dhinacaan, waa kanaa jikadi. Waxaa bahalka oo alaabta la saarto intaa loogu talagalay, laakiin qaanadaasa soo celinayso. Qaanadaa hoos soo jirto, qaanadaha hoos soo jiraan kor uma qaadno. Marka birta alaabta haddii aan dhigo dhinacaas, qaanadaa soo celinaysa. Marka dhinaca kale dhigi doonaa, ila arki doontaan insha Allah. Jikadiisaana usoo hagaajiyey, anoo hagaajinaya idin la wadaagi lahay, laakiin videoga aad idinkugu dheeraan lahay. Markaa kaasa istiraashooyinka meeshaa soo saaray dhinaca kuukarka waaye. Jikada ma lahan derbi dhinacan oo kuukarka yaalo, derbi inay ka lahaata loogu talagalay, laakiin tan ma lahan, uma sameynin, looma sameynin. Dhinacaas oo haanta gaaska taalo derbi inay ahaato wax lagu fidsan karo ay ahayd, laakiin looma sameynin. Jikooyinka meeshan qaar uma sameysno Nairobi. Dhinacan kuukarka dhinaciisa waxaan soo susuray qaandooyinka, bahaladaas qaandooyinka la suraa derbiga ku dhadhajiyey, kadibna qaandooyinka soo susuray sida aragtaan. Dhinacan waxaa ii yaala miiskaas. Miiskaas waxaan soo saaray waxyadii iyo faynuusta. Maadaama jikada ay dhinacaas derbi lahayn, miiskana derbi ahaan oo isticmaali doonaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Anoo wax ku fidinayo, wax ku hagaajinayo, waa arki doontaan insha Allah. Marka miiskan wuu dheer yahay, derbiguu la sameyn yahay, marka istaaga ku isticmaali kartaa. Faynuustiina waatana intaa soo saaray, waa shidanaynaa. Maasha Allah, jikadii sidaana usoo hagaajiyey. Wax ka maqan ma lahan, wax ka maqan waa iska jiraan, laakiin hadda saasaa usoo hagaajiyey. Dhinacaasna waa ila arki doontaan. Jikada cariiri cariiriya ka dareemaya, cariiri cariiriya ka dareemeynaa. Anaga waxa la qabsanay guryaha waaweyn Mombasa, marka jikooyinka Islii cariiriya dareemeynaa. Alaabta qaar xitaa iska kala xareynay, labadoo shay la soo baxsanay. Waa ila arki doontaa alaabta inta aan banaanka soo dhigay, inta aan kala xareeyay. Jikada luuq yaray leedahay, store ay ka wadaan. Storekana waa idin tusi doonaa. Meeshaas yar waaye, luuqas yar store laga wadaa. Marka waxyaaba yar yar iska gashan kartaa, qudaarta aan fridge u baahnayn oo kale meeshaas iska dhigan kartaa, iyo wixii yar yar oo qajaf qajaf iska dhigan kartaa. Ujeedaan waxaas meeshaasaa ku rasay, ayagana meesha dhanaa soo nadiifiyey. Qaanada hoosna waxaan ku xareeyay alaabta wixii waaweynaay, baastamiirada iyo digsiyada iyo waxyaabahaas inta ku xareyna ayagana qaanada hoose.
Digsiyada iyo waxaasoo dhan dhinacaana iskaga soo xareynay, qaanadaha la iska xiraaya. Labada shay aan isticmaalna leh banaanka soo dhiganaynaa, waa ila arki doontaan insha Allah inta alaab banaanka noo taalo. Birta alaabta hadaa idin tusaayay alaabta soo saaray, iyadana waa ila arki doontaan insha Allah. Marka alaabta sinkiga dhinaciisa loogu talagalay in la saaro birtaas, laakiin ma deeqayso. Fridge-ka iyo cookerka isku dhinaca yaalaan. Microwave-ka xataa fridge-ka kor saaran yahay cariiri dartiis. Waa la iska dul saaran karaa, dhib ma lahan, laakiin haddii meel la saarto la heli lahaa, derbiga kusii fiicnaan lahayd in la saarto. Dhinacan dhinaca cookerka iyo waaye iyo fridge-kan dhinacan ka yaalaa. Marka jikada iska yariisto waa, ma fahanteen? Anaga hadda wayna la yarta, laakiin dadka waxayna dhahayaan jikadiina way weyn tahay, way yarta. Waxaan u dhehaysiin waxaan anaga cariiriya dareemaynaa jikada Mombaasa weyna la qabsanay. Marka waa kaas, saas soo hagaajiyay jikada. Dhinacan dhinaca sinkiga waaye. Meeshan darmuuska iyo yaalaan aa loogu talagalay birta alaabta la saarto in la dhigo, laakiin qaanadahana soo celinayo. Qaanadahan kor ma jiraan, hoos ay joogaan. Marka haddaan dhinacan dhigo lama furi karo qaanadaha dhowdi. Marka dhinacaasa iska dhigay miiska alaabta, birta alaabta la saarto, maacuunta waa ujeedaan, birihii waa kusoo xiray. Dhinacan qaandooyinka waaye, dhinacaasna koobasha, kor saxamadii, meelahana waa baaqulayaashii wixii yaryaraay. Caagas yaraa hoos uga jiro, biyihii kor kasoo daato caagaasaa celinaya. Kadibna waa ka bixinaysaa, waa ka daadinaysaa, ka nadiifinaysaa. Ugu dambeynta jikada sidaana usoo hagaajiyey, sida aragtaan. Waa kana meeshaana. Marka derbiga dhinacan saansaan haddaa u dhiga ma deeqaysa birta. Marka saana usoo dhigay, miiskan kula qabtay derbiga dhinacan lugahan, qaybtan waxaa saaray miiska, qaybtaasna derbiga caadi u saaran tahay. Saansaan haddaa u dhigay dhinacaas ma deeqayso. Dhinaca siinka haddaan dhigana qaanadaas oo celinaysa. Marka jikada cariirigeeda waa dareemi kartaan. Marka wax la isku jacburiyey, ma fahanteen? Miiska dhinaca ka saaray. Marka kana hadee jikada saana usoo hagaajiyey. Ugu dambeyntii dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.